Haye, Tupac Somali. Haye, Tupac Somali. Haye, Tupac Somali.
Dhakac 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 dhakac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa Cabdishakuur, halkaad naga daawansana YouTube channelkeyga. Soo dhawaada dhammaantiina. Jumca mubaarak, jumca wanaagsan dhammaantiin. Waan idin salaam. Dhammaan ummadda ma wada caafimaad qabta, dhammaan ummadana ma wada xanuunsna. Inta caafimaadka qabta Allah ziyaadsho, inta xanuunsanna xanuunka, kurbada, walwalkii, walbahaarka Allah ka qaada. Aamiin, aamiin, allahuma aamiin. Waa gartay. Intaas markaa kasoo gudbo, alxamdulilah, aniga waan caafimaad qabaa, idinkana inaa caafimaad qabtiin baan rajaynaya. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, saad kusoo aragtay thumbnailka, titleka mise muuqaalka, qoraalka, wax kasta ku qoran, mise sawirka saaran base kusoo aragto, waxa waaye sida ugu fudud aa YouTuber ku noqon kartid, sida ugu khatarsan, sida like jabi degan adiga YouTuber beginner markaa tahay, sida ugu raqiisan, ugu fudud, ugu fiican mise jidkaad umar leed waxaasto baa insha Allah nii faa'iideyn doonaa. Soomaalida horta waxaa ku jirto isla weyne oo qofka hadduu subscribe yar wato, 700,000, 2000, 10,000, xataa 20,000, waxyaabahaas hadduu wato oo kaleeto, ummadda badanaa ma qadariyaan oo waxay dhahaan asaaba halaan watee, maxaa ka faa'iideynaa? Dadka subscribe badan bay qadariyaan. Oo aniga maanta anaa wax muhiim usoo gudbinayo, qof kaleeto wax iskana naclaynayo bay qofkii dhegeysanayaan oo 200,000 wato mise 100,000 wato mise intaas half million wato mise 400, subscribe-tay qadariyaan oo waxa qofku uu sheegaya mise qofka faa'iido usoo gudbinayo waxaas ma qadariyaan badanaa. Halaas baa ka wadaa. Insha Allah maanta waxaan rajayn doonaa inaa ila joogi doonto muuqaalka in laga dhameynayo, sababtoo wax badan oo ku faa'iiday baa kuusoo gudbin doonaa. Sida ugu fudud aniga saa kusoo galay, sidaan ku wado iyo waxyaabaas baa ku faa'iideyn doonaa. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, keliya fadlan muuqaalka like la saar, share garee, commentigaagana fikrad iyo wax walba kugu jira mise kaa dhex guuxaya nala wadaag. Horta by the way, intaan waxaas dhan galin, I hope Gmail waa leedahay, YouTube-na create mise join si loo YouTube loo soo dhan waa ka siisaa oo kanal waa furan kartaa, bannerkii waxaasna waa saaran kartaa. I just hope all of that inaad samayn kartid. Kadibna saa wax usoo upload garan lahayd, fikradaha iyo waxyaabaha kaleeto iyo inta kaleeto baa aniga hadda kuusoo gudbin doonaa. Haddaa rabtinna hoos way usoo gudbin kartiin oo screen record maa kasoo samayn doonaa YouTube channel si loo hagaajisto, sida loo soo galo. Aniga hadda qof YouTube haysto suu muuqaalada u samayn lahaa ma sida ugu fudud wax usoo gudbin lahaa baan ila wadaagaya. Haddaa rabtidna waa igula wadaagi kartaa hoos commentiga sida ugu fudud oo magaca looga bedelo, sida ugu fudud, maxaa la dhahay, sawir loo saarto, tam maxaa la dhahaa, kii kaleeto banner baa la dhahaa, oo sawirka markaa soo geshid kor u saaran qofka YouTube-ka oo ku qoran, maxaa ku qoran inta maalin wax soo gudbiyo iyo YouTube channelka magaciisa. Kaasi loo sameeyay waxyaabaas dhan waan bar doonaa insha Allah, mase muuqaalada naftirkooda si editing loo sameey. Adinka fadlan maanta muuqaalkeena hadda kan waxaa ku samayn doonaa, waxaa kusoo gudbin doonaa keliya saad muuqaalada usoo gudbin lahayd, fikradaha waxaasto, waxyaabaha kaleeto YouTube channelka hagaajintiisa ku saabsan waa ila wadaagi doontiin insha Allah, waan isoo gudbin doonaa. Ko waxaa ku dhahay waxaad u baahan tahay waxa waaye telefoon. Telefoon ayuu noocu yahay, Samsung hadduu yahay, iPhone hadduu yahay, telefoonka aad haddaysid aad iga fiirsanaysid naftirkiisa waa kutu bilaabi kartaa. Telefoonkaaga hayasin codkiisa iyo wax walba haddii fiican yihiin, xataa codka haddaa space microphone wax mahaystid, earphones baa isticmaali kartaa. Earphoneska meel oo waxaa jirto heesta ma laga damiya mise laga shido mise ta callka laga qabto, meeshaas haddaa af ku dhabaysid codkaa wuu qabanaya. Mase telefoonkaaga hadda radiuskan oo kale, talaan yarka distancekan hadda u jirto, telefoonkaaga cod uu duubi karaa. Ani hadda microphone maysti, wax kalena kuma duwaya, keliya codkayga waxaa soo qabanaya telefoonka. Marka haddaa telefoonka u dhowda, codkaaga clear buu noqonaya iyo maasha Allah. Meel aamusan oo qol keligaa ku ehna oo dadku kaseen ku khashkhashaadeen oo distraction wax kugu sameynaya, maxaa dhahday waxaas lagu dheenna raadso intaa studio iyo waxaas ka gaarayso ya. Number two, waxaa laga rabaa inaad fikrad la imaatid. Fikrad la imow waxyaabaha trendingka ah YouTube-ka ka socdo, waxyaabaha qaar oo dadka badanaa ayna ka hadli karin. Haddaa aftaan tahay oo hadli kartid mise aad sheekeyn kartid, waxyaabahaasoo kaleeto inaad falanqaysid oo aad ka hadashid siday kula tahay, sida kugu macquulsan iyo waxaaseto. YouTube channel markaad furatidna, aniga kow waxaa kuula talin lahaa oona kuula talin lahaa 1001 jeer waxaa waaye 100 qof inaa hal maalin ku heshid. 100kaas qofna meeshaad keenaysa anaa kuu sheegayo. Maxaa waaye, adoon hal magacaaga bas YouTube markaa ku qortay, sawirkaaga soo saartay, adoon hal muuqaal soo dhigin baa 100 qof soo xareyn kartaa. Waxaa waaye adiga maanta social media baa isticmaashaa, Facebook baa leedahay, WhatsApp baa leedahay, TikTok baa leedahay, Instagram waa leedahay, dad asxaabna waa leedahay, qaraabo familyna waa leedahay. Okay, badanaa anaga dadkeena hadda naga mid ah YouTube groupyaal bay ku jira, maxaa YouTube, I'm sorry, YouTube group maane, WhatsApp groups oo waxay ku jiraan qaraabadooda ah badana oo 300, 200 kor u dhaafaya liska saaya qaraabada lisweheshadii waxaysto. Linkiga qaad, dad qaraabadaada u dir, qaraabadaada aa kugu horeyso. Aniga 50keyga u horeysa yaa ku gaaran kasa dadkeyga, qaraabadeeda, asxaabteeda, dadka igu dhow dhow aadka baa u dira, ayagaa sii gudbiyeen dhammaan waxa wejigay ka saay mar waa halow seeta war waa ku salaamay isdhahne, dhammaan waa u diray. War heedhe, arrintan baa wadaa, baashan baa socotay, ii dir. Anoon hal muuqaal soo dhigin, ani 150 subscribe kor waa haystay. Ha u malayna haddaan qaldanen 150.
Kor waa u dhaafay, hal muuqaalna noo soo dhigaya, magacayga keliya waxaas ku qoran iyo YouTube waa furtay oo dadku kala diray. Marka waxaa samaynaysaa, WhatsAppkaaga linki waa soo saaranaysaa, Instagramkaaga meel asxaabtaada, qaraabadaada, dadka areada ah baa u kala dirsanaysaa. 100 qof mise 100 qof ka badan inaad soo xariis baa laga rabaa adoon hal muuqaal soo dhigin. Tan kale aan kugu darsanaya waxay tahay editingka, software editing. Maxaa isticmaashaa? Waxaa jiraan computer ku ordin softwareada, softwareyaasha waaweynka oo dadka waaweynka isticmaalaan, oo like adiga muuqaalada weynka, youtuberada caanka ee muuqaalada filmaanta waxaas lagu sameeyo ay isticmaalaan. Waxaasa ku ordin, may niyadaada soo gashan, waad gaaraysaa stagekaasito. Maya, waad gaaraysaa, just cool down, insha Allah. Laptop iyo waxaasna maya. Muuqaalkaagaa soo hagaajista mise aad soo samaystay mise fikraddaa la imaatay, telefoonkaaga ku editing garan kartaa. Waxaa jiraan appyaal oo yaryar oo telefoonka lagu isticmaalo, laakiin ku meel gaar ah, laakiin muuqaal haddaad like fahamsan tahay si loo editing karay wax oo muuqaal khatar kusoo saari kartid. Appyaal badan baa jiraan, laakiin labada u khatarsan baa ku sheegi doonaa. Laptop uma baahnid waxaas dhan, telefoonkaaga baa ku hagaajsan kartaa, muuqaalka ku editing garaysan doontaa. Haddaa rabtidna tutorialski mise waxaas lagu tusinayo waxyaabahaasna, YouTube-ki iyo meelahaas waa kasoo fiirin kartaa. Waxa waaye appyaashaas waxaa ka mid ah CapCut baa aniga isticmaala badanaa, InShotna waa isticmaalaa. Labadaas ita muuqaalada markaa hagaajisidii, codsaaradii, laba muuqaalada isku daradii iyo transitionkii, waxyaabahaas kuwaas baa ku sameeya aniga hadda for the moment oo kumeel gaar ah. Insha Allah Premiere Pro iyo waxyaabahaas iyo appyaashaas waaweynka oo computer waxaas u baahan aniga waa kasaasay loo isticmaalo, insha Allah waana sameyn doonaa. Laakiin hadda la taagan yahay aniga muuqaalada aragtiin markasta waxaa kusoo gudbiyaa CapCutka iyo InShotka. Arrinta kale aad u baahan tahay waxa waaye fikrad. Waxaad samaynaysaa qalin boog baa lagaa baahan yahay mise telefoonkaaga. Qalin boog xataa maxay ma loo baahno, sababtoo eh adduunyada haddu ay horumartay, adduunyada waa casri. Telefoonkaaga wuxuu leeyahay notebook mise noteska meel lagu qoran karo fikrad iyo wax markaa ku fikirtid, khaasatan subaxdii oo kaleeto mise salaad subax markaa soo kacdid mise habeenkii markaa seexanayso oo kale, adoo seexanaysid wax fikrada iyo wax baa kugu soo dhacay, waad qabanaysaa, isma dhibaysid. Notebookgaaga dhac, notekia soo qabanaysaa, telefoonka la soo bixaysaa, wixii fikraddii wixii kugu soo dhacay, sida uu ku sameyn lahayd, sida ku habboon tahay, sida adiga oo like imaginationkaaga camal oo u khatarsan si loo hore loo sameynayo waxaasto baa qabanaysaa, aa u samaynaysaa, ma aa u qoranaysaa. Markaa fikraddaas kugu soo dhacdana YouTube gal oo fikraddaas raadi, dad sameeyey waxaasito, haddaa wax ka bedeli kartid si u sameeyeen oo kaleeto. Adiina saas u fikirto u sameyn rabtid, waxaa laga yaabaa in hore loo sameeyo, wax yar ka bedel adiga, wax yar waa la naashnaashaa oo waa la qurqurxiyaa, wax yar adiga isbedel yar baa lagu sameeyaa. Ilan fikrad kuu gooni ah oo keligaa iyo waxaas ma sameyn kartid, ilan waxaan dhan horaa loo soo sameeyey waxyaaba badan haddii jiro. Laakiin haddaa wax kale la imaatid khatar bay ahaan lahayd. Waa gartay. Waxaa laga yaaba adigaan hadda fiirsanayo mise muuqaalkan hadda kusoo dhufatay in, maxaa la dhahaya, 2 years, 3 years, one year to come inaad noqotid a great, maxaa la dhahaya, youtuber oo hadhow aniga muuqaal aa sameeyey aa fiirsatay mise kugu dhiirigeliyey inaan kusoo biirtay YouTube-ka aa dhici karto. Marka insha Allah haddaa wax noqotid ha iloobin markii hadhowda aa meel gaartid. Haddaan ugu cusub haddana haddaadan subscribe saarna, please waa samayn kartaa, iska ogta u baahannahay. Qofka markuu muuqaal sameeyo mise muuqaal la imaado, waxaa jirto markaa muuqaalkiisa titleka aada akhrisid, waxaa jirta sawir yar saaran oo sawirkaas kusoo jiidanayo oo muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay ku qoran. Badanaa dadka Soomaalida ma sameeyaan, laakiin waxaa la dhahaa thumbnail. Thumbnailkaasna waxaad ku samaysan kartaa badanaa Canva. Canva oo khatarsan oo YouTube thumbnails iyo waxyaabahaas haddaa u baahan tahay, YouTube banner haddaa u baahan tahay, YouTube, maxaa la dhahaya, introga markii muuqaalka kooda bilaaga markii lasoo galaya camal intro iyo waxyaabahaas oo kaleeto asaa ku fiican. Marka I will suggest inaad isticmaashid Canva, aad soo dejisatid, aa logina samaysid. Waxaa jirto free uu bixiyaa, kuwa qaar aad isticmaali kartid, bahalo templates ma templates ma la dhahaa, waxyaabahaas adig magac saas bay leedahay oo free aad isticmaali kartid baa jirto. Kuwo kaleetana way xiran yihiin oo lacag bay u baahan yihiin. Marka kuwaas isticmaal baa ku dhihi lahaa. Canva badanaa Soomaalida ma isticmaasho, haddaa isticmaashid khatar bay ahaan. Talada ana ku siin lahaa as a youtuber oo meesha kaaga soo horeeyey oo wax yar experience leh laakiin aan subscribe u qalanto aan haysan waxa waayay titlekaaga. Muuqaalka been ha ka sheegin. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay title kasoo dhig, titlekaagana mar kasto ha gaabnaado. Marka waxaa samaynaysaa title yar oo gaaban oo muuqaalka u qalmo baad kasoo fikiraysaa, kuma soo degdegaysid muuqaalka. Badanaa Soomaalidana descriptionka meesha oo YouTube-ka markii title aa qortid, descriptionka badanaa wax ma soo saaraan, wax kuma soo qoraan meeshaas. Waxaa lagaa rabaa qofka markuu YouTube muuqaalkaaga soo galo uu post gareynaa. Dadka YouTube-ka badanaa fahamsan waaya, titleku aqrinaa, hadhowna descriptionku taga oo muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay faahfaahin inuu ku qornaado meesha laga rabo. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay saas saas, wax yar adoo muuqaalka fahamsiinayso qofka suu u soo jiito baa meesha ku qoraysaa. Qofku uu akhrina, okay, hadduu saas yahay muuqaalka saas ku saabsan yahay, banuun ku saabsan yahay maanta oo saas la sameynaya, qofkii saas ku rey lacag qaadanaya, khatar waa muuqaalkan fiirsashuu istaahilaa. Muuqaalka ayadana badanaa ha gaabnaado.
15 minutes, less than 15 minutes ahaado, 12, 11, 13, adiga hadduu u badnaado maanta 15 ahaado. Midda kalena waxaa waaye, qofka markuu soo gala muuqaalkaaga, uu pause gareyna badanaa, iskama bilaabayo oo wuxuu tagayaa mise xayisiin usoo galaysa iska dheh haddaa monetization ku saarantahay, wuxuu tagayaa commentska, comments ku akrinaya dadka waxay dhahayaan iyo waxaasito. Marka badanaa dadka muuqaalkaaga markaa soo gashid, ku dhiirigeli inay comments kasoo bixiyaan muuqaalkaaga oo maxaa la dhahay, waxa ay muuqaal ka leeyihin wax walbay kula wadaagaan. Midda kale aan kugu darsanaya waxa waaye, waxaad ku dadaashaa waqtiga aa wax soo dhigaysid, markaa soo upload garanaysid muuqaalkaaga, waqtiga markaa muuqaalkaaga oo YouTube kasoo gelinaysid inaa private kugu jiro waaye. Markuu private kugu jiro, hadhow waqtiga oo kugu fiican yahay, casarkii oo kaleeto, maqribkii, cishihii, 3 saac, 2 saac, dadka markay shaqada kasoo rabaxaan ee guriga imaadaan oo hadda isdheys camal qofkan uu casheeyay, telefoon isticmaalaya, mise xilligan oo kaleeto dadka telefoonada ku dhegan yihin, mise xilligan oo kale magaalada ka imaadaan, waxaas waqtigaas oo kale u khatarsantuu sariirta qofka saaran yahay, muuqaalkaas hadduu usoo dhaco camal oo hadda aa soo gelisay, wuu daawana. Marka badanaa waxaa la sameeyaa casarkii ilaa 3 saac. Badanaa xataa casarkii waxyaabahaas ma fiicno, laakiin waxaad samaysaa cishaha kadib ilaa 3 saaci bar. Waqtiga the perfect timing waaye haddaa Africa joogtid oo adiga ay kugu xiran tahay meeshaad joogtid. Laakiin haddaa Africa joogtid, East Africa, Soomaaliya, Kenya, meelahaas oo kaleeto, 2 saaci bar ilaa 3 saaci bar, 4 saac ay kugu gaarin halahaaseeto. Waqtiga waxaa waa dadka ay guriga joogaan ee muuqaal fiirsi iyo YouTube iyo wax inay daawadaan iyo entertainment ay rabaan xilligaas oo kaleeto. Halaasna taladeeda kugu dari lahaa. As a new YouTuber, mise qofka daawanaya hadda YouTuber haddaa tahay mise aa ku jirtid, waxaan kaaga talin lahaa oo warning kaa siin lahaa: ha sameynin, weligaan ha sameynin inaad commentiyada tagtid dadka oo muuqaal qof soo dhigo, hadda kale Asad Xajiyo soo dhigay mise YouTuber weyn uu soo dhigay, inaad tagtid spam waxaa la dhahaa jirto, oo muuqaalkii inaad maxaa leeyahay, qoraal aad soo qoratid, "Fadlan subscribe isoo saar, walaalkaaba iyo caabi," aa copy paste ku qabanaysid muuqaal, maxaa leeyahay, dadka muuqaaladooda. YouTuberkaas kaleeto oo muuqaalkiisa saas ku dhex samaynaysid oo copy paste ku qabanaysid qoraalada adhes "Subscribe alii saaro," asiga xataa markuu caawa muuqaalka upload garay, mise 2 habeen mise 2 beri laga joogo camal, muuqaalka ku dhex noqona oo wuxuu isdhaha: "Dadka maxay dhahayaan? Muuqaalka maxaa laga cabanaya? Maxaa isbedel ka jiro? Maxay dadka jeclaadeen? Maxaan wadaa?" Asoo saas scroll garanaya uu maanta dhan wuxuu arkaya "Fadlan subscribe saaro." Waxaagii adiga uu ku dhibsanaya maya, asiga meeshiis baa ugu imaatay. Waa sida inaad dukaan soo gashay oo dadkii oo dukaan ka adeeganaya mise waxaas aa dhahdid: "Asxaabay, soo baxa, soo baxa, soo baxa, aniga kii kaleta alaab fiican heye, wax fiican heye, dukaankan wax laguma gado, wax khatar ma yaale, kasoo taga, kasoo taga." No, absolutely wax fiican maaha. Xushmad iyo karaamo iyo wax ay adiga kuusoo kordhinaysa malahan. Qofkii uu arkaa like inuu kuu saariyo waxaas baa laga yaabaa, uuna kaa tagaa. Qofkaasitana uma fiicno. Marka fadlan dadka meelahooda inaad tagtid, guriga qof inaad tagto xaar soo mariso oo kaleeto waay. Marka taasna waa kaaga dig lahaa, ha sameyn weligaaga, sharaftaadana ku jirto. Hadhow waxaa laga YouTuber caan inaad noqotid, meelahaas adoo ka dhehaysa "Like halii saaro, subscribe isa saaro, muuqaal cusub waa soo dhigay, soo arkay," waxaas nah, kuma haboono. I see in you, you will be so famous. Muuqaalo fiican khatar oo dadkii wax u sameyn doona baa soo gudbin doontaa haddaa YouTube ku cusubtahay. Don't give up, don't give up. Wax xaaraani waxaas iska ilaali, heesi qashin waxyaabahaas iska ilaali, dabal ruuxay waxaas. Wax dadka wax u tara haddaad soo gudbisid, lacag xalaal baa ka cunaysaa, aadna ka qaadan doontaa. Marka don't give up, xumaan la iska ilaali. Yes, adiga tan kale a kugu darsanaa waxaa waaye, qofka muuqaal xun uu fiirsan karaa, muuqaal shucaac ku jiro, muuqaal camera dhaqdhaqaaqiisi, waxaas uu fiirsan karaa, laakiin qofka 1001 jeer ma fiirsan karo mise mana u adkeysan karo, mana kusii jiri karo muuqaal codkiisa xun yahay. Marka markasta waxaa kaala dadaalayaa meel buuq leh iska ilaali, codkaaga oo gaaban iska ilaali. Editingka markaa samaynaysa dhaga xiro, markaa xiratid oo muuqaalkaaga dhegeyso, kor iyo hoos u dhegeyso oo codkii meesha wax kaa qaldayin, maxaa ku jiro, maxaa khaldan. Muuqaalka inaan soo dhigna saddex mar, laba mar, afar mar ugu badnaan inaad daawatid wa oo iska fiiriso wax walbo, meeshii qoraaladii ku habboonaan ma saarnayn iyo wax walbo. Marka badanaa codka ku dadaal baa ku dhihi lahaa. Taladeeda waa intaas. Maanta talooyin iyo wax walbaa niisoo gudbin kara anoo YouTuber naftirkeyga yar iska ah, laakiin wax yar experience haysto oo kusoo jira cabaar bahashan inta 2 sano camal ku dhawaad ku jiray, aanan haysanin subscribe wax walba u qalmay, laakiin dhib ma lahan. Waxaan go'aansaday inaan walaalahay mise dad kusoo biiraayo aan wax uga faa'iideeyo, mise wax yar iyo waxaan hayo wax yar kastoo yar leh waaye ba ayadaa yare aa wax yar idinka niga soo gudbiy. Marka aa go'aansaday, insha Allah maanta muuqaalkan halaas waaye. Haddaad cusub tahay oo meesheena nagu cusubtahay, waa kaa codsanayna subscribe saartid. Jumca mubaarakna, jumca wanaagsan. Jumcada labaad waaye oo 2023. Ya Ilaah noo barakeey sanadka, sanad qurux badan, sanad macaan Allah nooga dhigo. Markastoy sanad walba, sanadkan keli maahan, Noloshan dhan Ilahay sanad macaan wax kheyr qaba nooga dhigo. Marka waan salaamaya. Fadlan dan cusubte subscribe noo saar. Soo dhow, YouTuber cusub baa tahay. I see it in you. Muuqaalkan markaa kusoo dhufanaysa, I knew inaad u baahantahay muuqaalkan oo kaleeto. Markaa leer baa kusoo gudbiyey. Dad kaleti, muuqaalada kaleti waxaa soo fiirsan kartaa, waxaad ila wadaagi kartid waad ila wadaagi kartaa. Waxaa soo qaldi waxaasto haddaa editingkii waxyaaba siisaa u edit garay, wax walba aad u baahantihiinna, I would love, waan isoo sameynaya si khatar, si qurux badan aan igu soo gudbinaya. Waxaa softwareka ku edit garay, wax walbana aan ii sheegay, CapCut iyo InShot waaye. Thumbnailkii wax walba saa u hagaajiyey, waxaas waan iisoo gudbin doonaa. Ila wadaaga idinka wax codsada, commentiga igula wadaaga. Waan isalaamaya. Peace and love. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaa hadalka beri iga raali noqo, haddaa muuqaalkan ku raaxaysatana iska like garay. Wax kaama dhibayso, wax kuguma fadhiso.